Caqiido u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiis haddana markale hawada ku kulanay annagoo isxasuusinayna wanaaga, xumadana iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barinay dhammaanteen kuwa ku intifaaca, kii sheegayay iyo kuwa loo sheegayay Ilah naga dhigo. Waxaan kusoo jirnay xalaqad ay ka hadlaysay mas-uuliya, almas-uuliya. Waxaan tafsiirkeeda ku jirnay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatihi. Lafdigaas oo nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam oo kuliyada ah oo dhahayo qof kasta waxbaa la raaciyey, waxaasna waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Xadiis sahlan ma aha. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu kow ku bilaabay madaxda dadka ah, alimaamu raaci, ninka imaamka ah. Mas-uuliyadda mar kasta markay weynaato, wasaa hore u sheegnay, qofka hadduu uu mas-uuliyaddaas ka soo baxana ajir badan uu leeyahay, haddii uu mas-uuliyaddaas ka soo bixi waayana ciqaab dadka kale aan lahayn ayuu qaadanayaa. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa Ilaahay dadku harka gelinaya waxaa ka mid ah sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilla, waxaa ka mid ah imaamun caadil, nin madax naqday oo dadku cadaalo fara. Waxay ka mid tahay waxyaabaha abaalmarinta maalinkaas dadka laga soo soocaya ayuu ku jiraa. Haddana axaadiisyada kale nabiga calayhi salatu slam waxay noo sheegayaan ninkii imaam u noqda, dad madax u noqda, madaxda madaxweyne keliya ma mas-uul u noqda, wuxuu raba ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama agaasim ha ahaado, ama xataa mudiir madaras ha ahaado. Mas-uuliyadda walidalika lafdiga nabiga calayhi salatu salaam, lafdiga oo wuxuu sheegayaa wax kasto oo qofka uu wax qaba amaano xamila, amaanaday rabta ahaato, xataa ilaa uu kusoo daray farajulu raaci fi beyti ahli walmar'atu raaciya, gabadha iyo guriga dadka la noolaay dhanba lagu soo daray. Mas-uuliyaddaas marka waxay keenaysaa, waxaan hore u sheegnay, mas-uuliyaddana sidoo kale waxay u baahan tahay takaatuf, in la iska kaashado, khaasatan umuuraha ku tacalluqa markaad aragtid wax Ilaahay loogu dhowaanayo, wax kastoo cibaado ah Ilaahay loogu dhowaanayo waxay u wanaagsan tahay in laysku kaalmeeyo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Salaada jamaacada ayay ku fali badan tahay. Shaydaanka wuxuu ku dhiiran yahay ninka markuu keligii yahay, laakiin markuu jamaaca haysto ama laba qofood ay isla tukanayaan kuma dhiirana. Waxaas waxay kutusinayaan kheyr kastoo la sameynayo in layska kaashado. Saas daraaddeeda mas-uuliyaddeena markaan ka dabaqayna anaga waxaan kusoo dabaqnaa mar kasta wadankii mas-uul anaga wada saaran, cid kastoo mas-uula ku saaran. Maxaa yeelay adigu un Soomaaliyaa tahay, meesha aad joogtidba nin Soomaaliyadaa tahay. Markii magaca Soomaaliya la keenana waxaa qof kasta madaxkaas kusoo ordeyso muslim inay yihiin, dad muslim inay yihiin. Nin wadadooda ka harimi haddaa tiraa aniga Soomaali aan ahay, wuxuu mar kasta maskaxdiisa waxaa kusoo cararaysa inuu dad muslim uu yahay. Baynama laga yaabo markii wadamo kale aa sheegatid in lagu yidhaha dad muslimiin ma qabtiin. Dowladaha dhan fiiri, Nigeria markii la sheego waxaa leeyahay Nigeria muslimaata mase gaalataa loo kala saaraa. Markii la sheego Ethiopia waxaa leeyahay muslim mase gaalaa tahay. Kenya haddii la sheego waxaa leeyahay muslim mase gaalaa tahay la leeyahay. Tanzania haddii la sheego, haddii Sudan la sheego, haddii Masar la sheego. Ilaahay nicmaduu na siiyo waxaa ka mid ah oo Ilaahayna ugu shukna la doonaya markastaan xasuusana. Ilaahay haddii la yidhaha qofkan waa Soomaali, qof is weydiinaysa mala ma gaalaa mase muslimiin laysan weydiinayo. Waa shacbi muslim ah, luqa hal luqad ku hadla, lahjooyinkooda ha kala duwnaadaan. Halkaas waxay tahay nicmo Ilaahay subxana wa walidaalika markaa waddanka ka hadlayno waxaad ogaataan muslimaan ka hadlaynaa, dad muslimiinaan ka hadlaynaa. Marka ma nihi qolooyinkii calanka uu istaagaya keliya oo masalada kusoo kooba dhanba wadaninimada inay tahay calanka ninka uu ooya muslim wadani ah, ninka wadaninimadu min islaam ay ka mid tahay. Maxaa yeele wadanka waxaa islaamka, wadanka waa caqiidadii meesha lagu ilaalin lahaa waay. Dowladdii islaamka Ama dadka muslimiinta ah meeshii hoyga u ahayd waa weelkeeda weye. Marka haddii weelkii oo la kala diro oo weelkii la daadiyo ama oo weelkii la kala jarjaro ama oo weelkii la xumeeyo, waxay noqonaysaa in uu ummadda muslimiinta ahayn ay dayacmayso. Saas daraadka waddanka ilaaladiisa waxaa ka mid ah islaamka in la ilaaliyo. Weli iyadoo Soomaalida cadow badan ay leedahay oo loo quuri laayahay intaas oo dadkaas muslimiinta in loo quuri laayahay, ayaa haddana annaga waxaa nalagu soo imtixaanay ninka inuu muslimada ay ugu weyn tahay, reer hebel ay ugu weyn tahay, reer hebel ahaa xoolahaas iskale, reer hebel wasiirkaas mala siiyey, reer hebel madaxweyne ma naqdeen, gaw iyo gash male haddii reer hebel meesha laga waayo, reer hebel, reer hebel. Taas marka islaamka maxay u dhimaysaa? Islaamka waxbay u dhimaysaa. Islaamka wuxuu diidayaa marka hore waxyaabaha la dagaalama nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimid waxaa ka mid ahayd reer Quraysh Maka saadaadoodii iyo madaxdooda waxyaabahay islaamka uga caga jiideen Abujahl iyo Abulahab waxaa ka mid ahaa islaamkan dadka simay oo dhahayo cabiideeni iyo addoomadeeni Bilaal iyo Salmaan iyo oo dhahayo waa isku mid, isku meela ku tukanaysaan oo hal safa isla gelaysaan, laa farqa bayna carabiyin wa cajamin yiri, ayay ka madax taageen. Saas daraaddeed hadda bilisaan xaalina haddaa Soomaalinaha annaga islaamkii dadka simay oo cadaaladda keenay waxaa leedahay maya, reer hebel meelay ka maqan tahay wax ma soconayo, reer hebel haddaan wax la siinin wax ma soconayo, reer hebel cadoway u dhuumanaysaa, gaalay u tegaysaa, walaalkeed muslimkay ka cararay, gaalay waxay leedahay aniga ayaa waxaa rab kuu qabanayo waddankaas, aniga wax ii dhiibo, madax iga dhigo. Nin kale gaal kale uu tagaya, reer hebel gaal kale uu tagaya, isagana sidoo kula dhahaya. Idan alaysa hada soo caqiidadii islaamkii asalka ahayd oo waddankaas oo muslimka ahaa oo la rabay in layska takaatufo oo layskugu tanaasulo oo ninba ninka kale uu yeeso? Walidaalika Ilahi wuxuu noogu sheekeeyey waxyaabaha diinta Yuhuudda iyo baabi'iyey iyo nasaarada. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteen Nabi Maxamed alayhi salam uu ka dhigay diin khaatim ah, laakiin asbaabihii baabi'iyey waxaa ka mid ahaa waagii hore markii laga hadlayo, khaasatan fatra min azaman, ilaa haddana way ka dhexaysaa cadaawada, xataa bayna aladyaan ay ka dhexaysaa, bayna almasiixiyati walyahuud ay ka dhexaysaa, helaa ay gaareen Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka noogu sheegayo: waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, waqaalat annasaara laysat, waxay leeyihiin aygan sidoo kale alyahuudu calaa shay. Waqaalat alyahuudu waqaalat annasaara markii la dhahayo oo qolada qolo kale dhehayso waxaa ku sugantihiin male, waxaa haysi male. Alaysa hada Soomaali haddaanan maanta soo qabiil qabiilka dhahay reer hebel waxay yihiin malaha, reer hebel waxay yihiin malaha. Walidalika sabab nuzuulka Ibnu Kathiir markuu ayadan ka hadlay wuxuu ku leeyahay khayal qoladii Najraan iyo Nasaara markay yimaadeen ee nebigu calayhi salatu salam u yimaadeen, Yahuuddii nebigu u timid ayadana waxay yidhahen war dadkan waxay yihiin male, waxay haastaa male, diintan waxaa haastaa. Marka hore Nasaare waxay haysteen Qudaama iyo Yahuuddii marka hore Towrayday haysteen, Injiilay haysteen nasaarada, laakiin markaan dambe ay taxriif ku sameeyeen ayaga ayaa isbeeniyey. Marka dambe uu yiri qoladan waxay hayaan male, qoladan waxay hayaan male, ayagoo doonaya marka. Walidalika Ilahi subxana wa tacala aayadda wuxuu ugu soo gabagabeeyey wahum yatluuna alkitaab, wahum xaal ay yihiinba ayagoo kitaabkooda oo Injiil iyo Towreed iyo wuxuuda akhrinayo. Wuxuu leeyahay kadalika qaala aladiina, sidoo kale qufar markan oo lagu fasiray tafsiir badan waa leedahay inay yidhahaan ayagana kuwan kale u ogolaan mithla qowlihim. Ilahi subxana wuxuu yidhi maalinta yowm alqiyaama ayaa la xaq qaadi doonaa, fallahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa arkaysaa inay tahay mas'alada islaamku waxaas waa diiday. Marka qolo qole aayadaha soo degtay laa yaskhr qowmun yaa ayuha aladiina aamanuu. Soomaaliya waxaa u baahannahay inaan isku akhrina Suurat Alxujuraat. Waxaa is leedahay Suurat Alxujuraat Soomaaliya may ka hadlaysaa? Maxaa dhacay? Waxaa lagu barayaa calaaqada ka dhexaysa labada qof, calaaqadaas ilaa iyo heerkay gaari kartaa. Waa isdagaaleen, nacam, Soomaaliya waa isdagaaleen. Maxay isku dagaaleen? Dulmiyaa dhacay. Qoloba ayaa qoloba kasto ninka Soomaaliya maanta waxaa laga helaya nin dhaalim ah haddana madluum ah. Soomaaliya waxaa laga helaya ku kulmaysa nin oo dhaalim ah oo dadka dulminayo, haddana asagana madluum ah. Haddana waxaa arkaysa nin madluum ah oo dulman oo dhinaca kale dadka dulminayo. Walidalika masaladaas oo kale waxay keenaysaa in laisku jeesjeeso. Waa aragtay qaarar qaayadaha fariisanaynaa waxyaabaha Soomaalida. Haddaan rabno marka, haddaan rabno inaa cadow waddankaa ka ilaalisid, war intaan anaga dowlad iyo baarlamaan ayeen dadkeenaan Yurub jooga ama banaanka jooga ama Afrikada kusoo maqan, marka hore aan bilaawno, marka hore diinteena aan raacno. Diintisaa u raacnaa. Kow, waxaan joojinaynaa waxa lagu magacaabo cadam alixtiraam. War ninkan muslimka oo Soomaaliga ah ixtiraam wuxuu raba ahaado, gobolka waraba ha kasoo jeedo. Gobolkaaga haddii aad ku fikiraysid in gobolkaaga oo weynaan doono adiga oo gobolkaaga oo dadka dhan xukumi doono, waa ku qaldan tahay. Maxaa dhacay? Taariikhda oo sunanka kowniga ah Wax oo qolo kaligeed ah Liibaan ma gaarin, waxda ayay ku gaareen. Yurub ilaa hadda dhaqaalahoodii waxay u cabsanayaan kolleyt waa midoobi doontaa, macada waa la midoobi doontaa oo shirqoolka u dhigayo, mase nin Soomaaliyeed ayaa la midoobi doontaa oo aad waxaa rabta aad qaybsan kartaa, iyadoo ninka kale xaqiisa ninka kale uu dulminaynin. Islaamka ayaa nuu kala cadaalad qaaday. Maxaa cadaalad ugu raadsanaynaa marka annaga IGAD iyo hebel iyo hebel maxaynu leeyihiin, ama gobol naqo ama federaal naqo, maxaa la leeyahay? Soomaaliya waxaa la doonaya yaa bilaabayo? War ninka madaxda ah oo inuu diyaaro soo raaco habeen asagoo ama maalin soo raaco ama xataa wufuud sir ah, haddii aad ka baqaysaan xataa banaanka in laiska ogaado, dada ka shaqaysiin kartaan oo dadka u kala dab qaado oo la yidhaaho howlahaas waa inaan hoos ka xiriirnaa. Arrimo ah inay jiraan thawaabid ah ka midaysannahay oo ka mid tahay dhulkaas in cadow laga ilaaliyo, waa inaan ka midaysannahay. Laakiin haddaa kaas xataa ka midaysnayn oo adiga u qabtid kan kaligaa in hadhow difaacan kartid, wallahi ma difaacan kartid. Taariikhda waan durisna dhowr jeer aan ka sheegnay. Saas daraaddeed dadka dib dabka huranayo oo wax ku dheelaya waxay dadka banaanka jooga ayagana maxaa dhacay? Ayagaba isma ogola, maqaayadaha aad waa kala fadhiyaan. Goormee marka Soomaali la isku raadinaya? Marka waxaa la doonaya marka hore integration. Dadka gaalada waxayna yidhahdaan dadka la dhex galo. War anaga isku baahan marka hore xuduud maxaa isku khilaafsanaa adi? Kow, aan xadidno nuqdooyinka aan isku khilaafsannahay. Ma dulmiga ma in lees dulminin isku waafaqsanahaa? Kaal garab igu sii dulmiga asla qabano. Xaqa in lakala qaato ma ogoshahay oo ninka xaqa daran xaqiisa loo qaado? Haa, kaalo waa iska gaashanaya, yaa isku diidan? Thawaabidana Soomaaliya iskuma diidano, laakiin waxa hunguri weyn iyo damac islaamka u diiday in laysku jees jees. Marka wuxuu leeyahay Ilahi subxana wataala: laa yasa ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin xataa waxaa la leeyahay wain taa'ifataani min almu'miniina iqtatalu, maxaa leeyahay? Fa aslixuu. War waa lays dagaali karaa ayagoo Islaam ah, dagaalka maaha. Dad siyaasiyiina waxay naga dhaadhiciyeen Soomaaliya waa kala tagtay, kursigu asagu soo ugu joogo. Maxaa yeele fariq tasudaa la dhahaa. Waxa weye hadduu ogaado, hadduu kii Soomaali weynaya wax ka soo waayo oo is yidhaha kan oo tolkaaga wax ka heli kartaa, dadka waa qaybinaya. Wuxuu leeyahay idinka is ilaali, cadow leedin, cadowgan yaa waa kan, waa cadowgaaga. Maxaa yeele kursiga inuu ku sii joogo raba asaga. Islaamkana saas maaha. Walidaalika Soomaali haddaan nahay mushkiladanaas waxay tahay qubuulul aakhira naga maqan. Islaamkana wuxuu baray madaabadihii islaamka asaasiga u keena waxaa ka mid ah inaad qofka kale ogolaatid. Gaalada ogolaada islaamka, wamin ahli lkitaabi man in ta'manuhu waxaa ku jiro bidinaarin laa yu'adii ilayka waminhum man ta'manuhu biqintaari yu'adii ilayka. Waxyaabahaas o dhan waxay kutusaysaa inay tahay ahlu kitaabka la ogolaaday waxaa leeyahay dad fiicna ku jiro, dad wax ku amaanaysaga qaadana. Adigana nin Soomaali reer hebel dooya maya, reer hebel maa la aaminaa, reer hebel maa saasna ma aha. Dad ayaa xuman, laakiin dad fiican waa inay soo baxaan meesha. Haddii dadka oo sida uu aakhir zamanka u sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam oo dadka rawaybida ay ka hadlaan umuurta caamada oo umuurta oo khatar ku ah islaamka oo maqaasida shareeca, hadduu nin oo website iska joogo iska soo qoro oo wuxuu rabo iska sheego, mushkiladda waxa waaye tafriiq iyo wuxuu kala keenaya keliya. Maxaa dhacay? Marna qabiil uu kacsanaya. Maxaa dhacay? Asaga waxa uu ka yar u jeedaa gurigan yar dhuunigan berina Ilaahay subxana wa tacala inuu xisaabina ma ogo. Wuxuu u maleeyaa markuu wax dhaco Ilahay inuu xisaaban doono, laakiin carab kelimadan oo wadan ummadan ku kala geeyey oo laba qabiil isku diray oo dad isku waxeeyey ama karkatoon oo soo masawiray oo laba qabiil rag isku diray, asoo iska dhigaya nin reer galbeedka oo kala dhahayo aniga ayaa waxaas ayaan cilaajinaya. Mararka qaarkood annasiixatu cinda almala fadiixa weeye, mararka qaarkood mala awaal weeye, xaqaa'iq xataa maaha. Walidaalika qofka waxaa leeyahay in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilahay wuxuu leeyahay war hadduu qof war kuusoo sheegay ha qaadanin. Maxaa dhacay? Waxaa laga an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaa arkaysaa dad dhana waxay ku duulayaan website wuxuu qoray ku duulayaan, qabiil kale ku nacayaan, qabiil ayaa wuxuu qabiil kale ku nacayaa nin inuu qamro caba la ogeyn oo qaad inuu cuno la ogeyn oo website gurigiisuu fadhiya, shabakaduu samaystay, meeshuu rabuu joogaa, qolada uu adeegay ma garanaysid. Waxaa waa dan qabiil ma wadaa, wuxuu wadaa magac qabiil uu ku furan yahay, laakiin qabiilka dhan ma taxamulayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Islaamka fiir wanaagiisa arag. War aniga aabahay awoohay wuxuu galay dembigiisa lama qabanayo, waxaa la qabanaya wiilkayga dembigu galay la qabanayo. Maxaa dhacay? Wakulluhum aatihim yowma alqiyaamati fardan wey. Marka waxaa weeye waxaasoo dhan waxay kutusaysaa marka mabaadi'da islaamka haddii aad ay ku celin karin marka oo nin wuxuu raba iska samaynaya ay tahay, nin ratid inaad ratid aad qoomkaaga iyo tolkaaga iyo waxaaga inaad iska difaacda aad ratid oo aad waxa ogeyn meel lagu heshiimo ogid. War ninka adiga kuwa adiga halkaas xukuumadda anaga ma dooranin, Ilahayna mana weydinayo berri, adiga ma dooran. Haddana waxaa arkaysa difaaciisu ku jiraa maanta asaga wax ka sheegaya, wuxuu leeyahay lama hadli karo nin wanaagsan 100%. Laa, ninka dembi uu lahaan karaa, wuxuu xumaan u lahaan karaa. Walidaalika ansixu diinta, addiinu nasiixa wey. Haddii aad qaban. Walidaalika shalay xalaqadii ugu dambeysay waxaan yidhi Soomaaliya waxaan u baahan nahay aayadda Ilaahay nabiga amray calayhi salatu salaam, waandir cashiiratka alaqrabiin, oo la yidhaha nin kasta yo eedin dadka kale, war nin kastoo ninka qaraabadaada u dig. Maxaa dhacay? Wadankii dhibaato ku sugan, dhibaatadaas wax looga badbaadi karaa inaan diinteeda u naqano, aan ka tagnaa jees jeeska Iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray inaan ka leexano oo aan nin kasta uu ku fikiraa ninkan kale booskiisa uu kori lahaa, ninka kale uu ku fikiraa gobolkan gobolka kalse ugu wanaagsanaa lahaa. Taasna waxaa ku baxday maslaxada islaamka ahayd oo diinta ahayd, inama almu'minuuna ikhwa. Aayaddaasa biri qiyaamaha dadka qabanayso. Qadka telefoonada, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, shiikh meela hadlaya walaalo?
Ha.
Shiiqow, su-aalaan rab inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Waxaan rabaa shiiqow, gabadhaan saaxiib nahay. Waxay ilmo agoomanay haysataa.
Waa garta.
Marka mar walba waxay tiraahdaa ii imaada gurigeeda. Markaan tagnana waxay ka samaynaysaa cuntooyin bay keenaysaa. Cuntadaas marka ma laga cuni karaa gurigaas, sidee?
Nacam, agoonta hala goyn lama dhihin. In tukhaalituhum fa ikhwaanukum fi diin, Ilahay qur-aankan uu noogu sheegay, balse waxay u baahan yihiin in la garab istaago oo la kaalmeeyo. Agoonka kaligiis ma cunadana hadda taal guriga taal cuno agoon kaliya ma aha. Hooyada naftigeeda ceer iyo waxay bay qaadataa, lacagay ku leedahay meesha. Marka hooyaday ku xiran tahay inay ka ilaaliso ilmahaas, caruurtaas agoonta waxay leeyihiin inay dad siiso ama ay ku tasarufto si xad dhaaf ah. Xataa sadaqa waa ka bixin kartaa haddii u baahdaan, laakiin dadka booqanayan inay tagaan ayagoo wiil agoonta madax u salaaxay, ajray kasoo helaya agoontaas madax loo salaaxay, axaadiisa ku sugnaatay. Sidoo kale haddii hadiyaad u qaadi karaan wanaagsan, laakiin inay qiil ka dhigtaan oo shaydaanka ku qurxiyo guri agoon waa lama tegi kara, abaa ma ku imaan kara, maxaa dhacay, agoona gurigaaga joogto maaha. Agoonta hala jaro haran maaha. Agoonta waxay kamid yihiin hadday raxim yihiin, hadday xuquuqdaas dhan waa leeyihiin. Waxaa la iska ilaalinaya, waxaa la diida maalka agoon markii la dhahayo dulmiga in lagu qaato. Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay aladiina yaakuluuna amwaala yataama dhulman. Fiiri, markii aad wanaag iyo aad wax u qabanaysid, wax u samaynaysaa, soo booqanaysid, galaas biyaa ka cabtay wax ma aha, laakiin weli oo maal kale oo hooyada maalkeedan uu ku jiraa. Laakiin markaad aad istiraahid agoontan wax kalama ogey waxooda hadda bobsi iyo ka gaarsii intay imaanin iyo khaasatan intaas badan waxay ku dhacaan dadka markii dhaxalka loo qaybinayo, markuu aabbo dhintoo kale, markay bahyaal badan ay yihiin, bah ayaa sirta aabbaha oo kale og. Waxaa laga yaabaa inay samayso inay tiraa qolada kale iyo ogaanine, qoladan kale alaabta dukaanka soo bixiya, alaabta soo qaad. Taas waxaa waaye dhulman waa. Maxaa dhacay? Agoon agoolkoodii u tashteen, ayagoo xataa xaq u lahaa ayay u tashteen. Marka dhulmigaa la diiday, laakiin in la xiriiriyo ma waa bannaan tahay xiriiriya insha Allah.
Okay, marka waxaa kale tahay samaysaa tiri shiikh halee weydiiyey, maxaa la yidhahdaa, ilmahaas lacagahooda sadaqay ka bixisaa, ilmo kaloo agooman ay siisaa, ma sii kartaa lacagtaas?
Hadday ilmaha maslaxa ugu jirto, dad baahan ay yihiin oo ayagana oo faadil oo kasoo haray ay yihiin, waa ka sadaqayn kartaa, nacam, laakiin waxay u baahan yihiin ma sadaqayn karto.
Ma ilmaha intay joogaan marka maxaa la yidhahdaa xoolahoodii ma maxay sadaqay ugu bixisaa, ilmo kaloo agooman oo Soomaaliya joogay sadaq ahaan u siisaa. Marka waxay tiri inaan ka bixi karay in kale shaki igu jiro tiri, laakiin waa ka bixisay already.
May, waa ka bixinaysaa, waa ka bixin kartaa. Ma xataa zakada waa ku waajibta haddii maalka agoonka zaka karto, waa laga bixina.
Sakada way ka bixisaaba.
Nacam.
Maxay guriga leen aabahood kaga dhintay, gurigaas kiraa loogu jiraa, marka saka way ka bixisaa.
Nacam, waa laga bixinaa insha Allah.
Wax dhibe ma lahan.
Dhib malaha insha Allah. Nacam, dhinac kale, halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Walaal, waxaan doonayaa sheekha inaad ii gudbisid.
Asaa kula hadlaya ukhti. TV ga iska daaya, codkaagan kor u qaad.
Codkayga haye. Walaal, waxaan weydiinayaa su-aal baan weydiinaya walaal.
Nacam.
Waxaan weydiinaya walaalo, meel waxaan ka shaqeeyaa caruurta lagu hayo.
Waa gartay.
Meeshaana waxa yaala qaansiirkii baa yaala.
Waa gartay. Carruurta magaalaa?
Haa.
Waa gartay.
Qaansiirkii baa yaala. Markaa waxay odhanayaan qaansiirkii mariya, marka anigu ma mariyo oo waan iska durkiyaa.
Waa gartay.
Marka waxaa bal ii weydiisaa sidee baan markaa ka yeelayaa meesha?
Waqti marka hore qofka muslimka ah waxaa la rabaa islaamnimadiisa inuu ku faano. Mushkiladana haysato waxay tahay marka hore waa dhuumanaysaan ama goorma armaa shaqada laga ceriya haddaa tira qansiir ma ka shaqaynayo, armaa saas lagu yiraa leedahay, adhowna waa dembi wey. Qofka muslimka waxaa weeye Ilaahay wuxuu u sakhiray risqaaga, Ilaahay ballan qaaday mar kasta, laakiin wanaag in lagu raadiyey adiga waxaa leeyahay kasbigiisa leedahay adiga inaa wanaag ku raadisid. Marka haddaad u sheegtay aad tiraahdo ani culimo carruurtan waxaan kale waa siin karaa, laakiin muslim ah qansiirka ma taaban karo, nijaas weye. Waxaa laga yaabaa inay ku ogolaan, dad badan loo ogolaadan waa aragna. Laakiin markuu qofku dicfi ku jiro oo qofku uu islaamnimada ku faani karin, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin, oo mar kasta uu ka sheegtaa meel kasta oo shaqa hadduu qoraayo muslim, ayagaa hadda ku kala saarayo, waxay ku leeyihin diin diyaanadaada sheeg, marka adigina waa inaa sheegtaa. Masaladaas waxa weeye qansiirka shubha ku jirto oo hadda ma dhahayo haddii hoolo kale a qabatid oo asaga marmar la u yimaado shubhadaasa ku jirto. Haddaa shaqa haysanin ka shaqey, laakiin shaqo kale ka raas insha Allah.
Horta walaal waa aniga, laakiin waxaan markii aan garameedka kala qorayay, saxiixa kala qoranaynay, anigu waan sheegay, waxaan ku uhi mana taabto, mana xareeyo, mana qabto.
Ha. Waa laga ogolaaday.
Ha, way iga ogolaadeen, laakiin waxay igu dhaheen maku siin karno shaqade ramsiga, ma garata?
Maya, agreement ay ku jirtaa dhahan agreement markaa waa ku dacweyn kartaa. Mar haddii agreement ay ku jirto marka hore xaqa u leeyahay, kuma eryi karaan, saasay kula heshiiyeen, ballantaas ma ka bixi karaan.
Ha, markaa saasay igula heshiiyeen, laakiin waxay kuleeyihiin culimmada qaarkood qashinka waad ku dari kartaa ilmuhu markay
Maya, qashinka waa ku dari kartaa, xaaqida deeta waa ku dari kartaa.
ma qaban kara mana qab.
Maya, dabcan asaga gacantaada ma ku taabanaysa, golofiyo waxbaa kugu jiro soo ma? Qamradoo kale ma asaga waa la qaban karaa, waa la qaban karaa asaga, qamradoo la qaadi karin ma ahin kale ma ah.
Marka markay hambadooda barka kaga tagaan miyaan tuuraa?
Qashinka waa tuuri kartaa, ha, qamrada xataa waa tuuri kartaa laftigeed.
Bar baa ku hadha moogta daasadaha iyo waxa ku hadha waan ka naxaa, miiska marmar baan hagaajiyaa.
May, naxtitaanka waa wanaagsan yahay, qalbigaaga waa wanaagsan yahay, laakiin waa tuuri kartaa, waa ku banaanta inaa xaaqdid.
Ha, marka waan ku dari karaa qashinka markii wixii hambee soo hadha, daasadana waan qaadi karaa.
Nacam, ha, waa qaadi kartaa, deesad wax yara ku jiro qashin ku rid.
Ha, qaar baa dumar baa waxay ku dhaheen culimada qaarkood baa yidhi ninkan inankan Ingiriis ka soo hadlaya inuu yahay in kale ma ogi. Waxay dhaheen nin Ingiriis ka soo hadla, waxay dhaheen golofis baad xidhan kartaa, waad iska ilaalin kartaa.
Maya, nijaastii ku taaban markuu khansiir yahay nijaas wey, laakiin qamri iyo khansiirka way kala duwan yihiin. Khansiirka asaga qaadid maba soo aroorinba, waa la qaadi karaa qaadadiisa, asaga nijaasadiisa la soo aroortay. Waxaa la diidaya dad inaad siiso, cuno siiso, tacaawunu walaa tacaawunu cala ismi walcudwaankaas aayaddaas ayaa laga baqa oo adilil caam ah, laakiin wax hadda qaasna kuma soo aroorin. Marka laakiin hadday tahay inaad nadiifisid, waa nadiifin kartaa qamri iyo khansiirba, waa macnaa qashinka waa ku dari kartaa. Dhinaca kale, halow halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikha waxaan walaal.
Asaa kula hadlaayo, TV-ga iska gaabi.
Asalaamu calaykum sheikh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu, su'aala raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Hadduu gabadha ninkeeda ku dhaho gabar muslim inta lagu furan kugu furay, ma ka furmi kartaa?
Gabar muslim dalqa, saddex dalqaa lagu furaa, hal dalqaa lagu furaa, laba dalqaa lagu furaa, laakiin waa kugu furi ma jiro, waa ku furan, waa furantaa ma ku yiri? Waxaan dambe oo ah gabar muslim iyo gabar kale waxa iska daaf, waa furantaa ma ku yiri?
Haa, wuxuu dhahay gabar muslim inta lagu furan kugu furay.
Waa kugu furay soo ma ku dhihin?
Saasuu dhahaa.
Waa furantaa, haa.
Haddana wuxuu dhahay waxba ma ka jiraanoo dalqad ma sheegin.
Maya, dalqada ereyga hadduu ninka uu qofka wax furay waa ku furay ereygiisa hadduu yidhi, hal dalqaa loo xisaabaya, laakiin hadduu tiro sheega gaar wey, laakiin hadduu waa ku furay le u yidhaha halaa loo xisaabaya.
Marka diinta maxay ka qabtaa?
Marka waa furantaa maadaama uu ku yidhi hal dalqa waa dhacday.
Haa, waaya sheikh, waa mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan raba inaan la hadlo.
Asaa kula hadlaya akhi, telefoonka hada TV iska daa.
Waaya sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, London aan ka hadlooya, waxaan rabay sekada walaasha ma sii karaa, anina ma isii kartaa? Kaasaan raba inaan ku weydiiyo.
Adi haddaa lacag saka aad bixisid, zaka ma kugu waajibin. Iyadan hadday zaka bixin karto, zaka mala siin karo, maxaa yeelay zaka waxaa la siin karaa dadaa wax bixin karin oo faqiir iyo masaakiina, laakiin nin wax bixin karaba maba la siin kara asaga.
Okay.
Nacam.
Hadda sheekh ma la hadlooya?
Ha.
Okay sheekh, adiga waa miya? Okay, TV waa iska xiray, mar qof kale oo malaynaya inaan la hadlaya. Mar zakada hadda aniga walaasheeda haddaad tahay ma sii kari, iyadana ma isii karto, saas ma dhehe?
Maya, adi waxaa tiri adina ma sii karaa ma sii karo. Zakada sideed qofaa la siiya, waxaa ka mid ah inaad tihiin dad fuqara oo masaakiina. Haddaad masaakiin tahay, zaka ma bixin kartaa adig?
Ha.
Adoo masaakiin maa zaka bixin kartaa?
May, waxaan rabay inaan ogaada, inaan rabo ma sii karaa, iyadana ma isii kartaa zakada?
Maya, hadda maku labadiina yaa maskiin horta, yaa wax haysanin?
Qofkii maskiina la siinaa.
Maya, qofna qof taajir iyo maskiin iskuma naqon karo, ama maskiin ha tahay ama faqiir ha tahay ama taajir ha tahay. Haddaad taajir tahay, zaka ma lagu sii karo.
Okay, alxamdulilah, taajirna ma yihi, maskiina ma yihi, alxamdulilah.
Alxamdulilah, ma ilaahay kuu barakeeya. Marka dadka u baahan siiya insha Allah labadiinaba.
Okay then.
Nacam. Dhinaca kale.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan doonayaa la hadlo.
Asaa kula hadlayo.
Waxaa magacaygu waa Raxmaan Cabdiraxmaan, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Soolaqaanood.
Waa garta.
Waxaan doonayaa sheekh, waxaan ku weydiinayaa salaatuleylka intee ugu ajir badan?
Salaatuleylka
Salaatuleylka intee ugu ajir badan in la tukado?
imisaa la tukadaa?
Ya.
Imis rakcadaa la tukadaa ma ula jeedaa?
Intee ugu ajir badan in la tukado?
Ma intee rakca?
Intee ugu ajirka badan? Haa.
Intee rakca hadday tahay, xadad ma laha ilaa iyo salaada fajar. Dabcan wuxuu bilaabanayaa salaada cishe kadib.
Ilaa iyo fajarka ku daahiraya inta ragcaad tukan kartid, 300, 400 waxaad tukan kartid tuko. Laakiin siduu nabiga calayhi salatu salaam uu sameeyey 11 ilaa iyo 13 labadaa insha Allah. Laakiin tiro ma laha, haddaa rabtid waa ka yarayn kartaa, haddaa rabtid waa ka badin kartaa. Salaatu leyli masna masna uu yiri nabiga alayhi salam, laba loo tukanaya, xataa idaa qaafa axadukum, inuu qofkiina ka baqo salaada fajrka inay kusoo harto, markaas wuxuu yahay falyuwatir, witrkaa tukado. Marka hadday loo jeedid muddada salaada cisha kadib waa la tukan karaa, salaatu leyl waa bilaabay. Maxaa fali badan habeenka haddee tahay yaa fali badan? Waxaa fiican thuluthka danbaa wanaagsan oo dadka ay khaflada ay ku jiraan, ay dadka dhan wada hurdayaan. Laakiin shardi ma aha salaatuleylka, sidoo kale shardi uma aha inaad jiifatida soo kacdid, adigoo cishaha tukaday oo soo jeeda ayaa haddana salaatuleylka raacadsiin kartaa insha Allah. Tirada intaa rabtaa ka tukan kartaa, sida soo ficilka nabiga ka soo arortay alayhi salatu salam, xadiiska Caaisha iyo keyrkiisana, 13 ilaa iyo 11 insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Hello.
Ha.
Ha, oo sheekh, waxaan rabay telefoonkaadaan rabay.
Waa kan masjidka qora, 0208.
Okay, suke. O two
08 5 591 591.
Five, maxaa tiri? Five
591.
Haye.
Ku celi mar kale, ku celi 591 kale.
Ku celi hade, 591 kale.
7. 7.
7. Ha, sheekh, waa kugu celinaa. Waxa waaye 02085915517. Intaas miya?
Ha.
Waayo sheekh, waa mahadsan.
Nacam, dhinaca kale.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Walaal, sheekha rab inaan su'aalo weydiiyo.
Tafadal akhi, codkaaga kor u qaad.
Haye. Assalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waxaa rabay in aasdadoo kale aa shaqo weydiistay, waana iga soo ogolaadeen, marka ma ka shaqeyn karaa inkastoo qamriga iyo doofaarka la iskaan gareynayo?
Maya, hadday iska tiilka hadaa fadhiisanaysa, qamriga qaaditaankiisa lagu diiday.
Okay, ma laga shaqeyn karo?
Nacam, maxaa yeele beec waaye, beecana waxyaabihii qamriga laga manahiyay ku jirtaa. Nacam.
Laakiin haddaad tiilka fadhiisanaynin?
Hadda qamro markaas ma ka shaqaynaysa, markaas meelaha kale waa asdaa wax badana lagu gadaa, qayb badan waa ka shaqayn kartaa, qayb kamid waa ka shaqayn kartaa hadda qamri adiga wax isku lahayn.
Maasha Allah, khayr badan Allah ku sii sheekh.
Dhinaca kale, alo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ya sheekh.
Ha.
Waa sheekh ma.
Codkaa kor u qaad.
Ha, sheekh, malaamaya studio waay.
Asaa la hadlooysaa sheekha.
Ha sheekh, su-aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ku saabsan istijada. Qofka hadduu iska istijoodo oo iska qalajiyo istijada, marka dambe oo salaada uu tukanayo qasab mayaa inuu iska dhaqo oo biyo iska raacsiiyo, mise waa toos uu weysaysan karaa?
Toos ugu tuki karaa, qasab maaha.
Istijadii qalajisihii muhiim ah biyo inuu iska raaciyo marka dambe uu weysaysanayo?
Maya, biyaha waa fadli ziyaado kale, laakiin shardi maaha.
Jazaak Allah khayran sheekh, waa mahadsan tahay.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Maxaa ku weydii rabay gabar maxaa ah keerka ka shaqeysa hooyo Soomaaliyeed.
Nacam.
Marka maxaa ku weydii rabay, Ramadaanka ma ka shaqey karaa maamooyinka la keer karay haaya ka shaqeeyaa?
Nacam, ramadaanka cibaadada hala badiyaa la yiri, laakiin lama dhihin shaqada hala joojiyo lama dhihin, laakiin cibaadada badi ayay kaa mashquulinin. Haddaa fasax qaadan kartid oo aad qur'aan iyo akhris iyo cibaada usoo jeesan kartid, wax wanaagsan wey oo ramadaankaas aad martidaas aad karaamaysid. Laakiin hadday shaqa ku jirtid, macnaha shaqadii ka shaqa ramadaanka ka hor xalaal ku ahayd, ramadaanka dhexdiisa xaaraan ku noqonaysa ma jirto insha Allah, waa ka shaqayn kartaa.
Mid kale ku weydii rabay sheekh, midka kale maxaa waaye, cidda u shaqeeyahay gabadheeda markay joogto maamada way ifasaxdaa, maxay dhahdaa kuwa agencyga u sheegin lacagtaada iska qaado, anigana waa diidaa because kuwa agencyga u shaqeeya aniga.
Waa fiican tahay ballanta inaad fuuriso, laakiin qofka uu shaqaynaysa intuu ku fasaxo qolada
Lacagta xalaal ma ii tahay isdhahay, saasaa isdhahay.
Qolada agencyga u sheegaysaa kaliya. Markaad tago mararka qaarkood waxaan leedahay qoladaas markaa hawsha u dhameeyo waa ay fasaxaan, taas ogaad. Hadday ku yidhaahaan dhib male, waxaa agencyga laftooda ku fasaxaan, xalaal ay ku tahay, ha ka qarin, kuwa agencyga laftooda u sheeg.
Haa, waa u sheegaa, u sheegaa sheekh.
Khalaas, xalaal ay ku tahay insha Allah.
Haa, jazaak Allahu khayr.
Nacam, dhinaca kale, hallow, hallow.
Halo.
Ha.
Hay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Haye.
Sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo aabahay ayaa dhintay muddo.
Allahu naxariisto.
Muddo laga jooga. Marka markuu dardaarmayo wuxuu yidhi guri weyn aan lahayn, gurigaas lama gadi karo, geeridayda dabadeed ciddi rabta ha ku noolaato.
Waa waqfu ka dhigi.
Ha.
Khalaas, ma la gedi karo.
Ha, qofkii raba ha ku noolaado, magacaygu taagan uu noqonayaa. Wiil yaroo markaas 7 sano jiray ayuu wuxuu yidhi wiilkaas markuu hana qaado
Nacam.
suu noqonayo xataa lama oge, markaas ay noqonaysaa hadday xataa noqonaysa in la gadaayo. Wiilku waa hana qaaday dhowr 20 jiro, hadda uu jiraa dhowr 20 sano, laakiin wiil toosan oo wadadii xaqa qabsaday ma aha.
Maya, wadda xaq waxaas kama jiro. Dhaxalka wadda xaq laguma qaato, cunuga caasiga xataa dhaxal uu leeyahay. Laakiin waqfiga waqfi oo mashruud u ahaa oo muddo ku xayiday ilaa wiilkaas uu ka weynaado yir, soo ma?
Ha, wiilkaas marka hadda
inuu hana qaado weynaado macnaha.
Ha, marka gurigii qof walba wuu cabsanaa, wuxuu leeyahay qof walba aaba ay soo inkaaraya, gurigaan ma gedi karin. Maxaa gurigaas maxaa laga sameynaa marka?
Maya, gurigaas hadda waqfiga waa ka baxay. Inta wiilkaas ka hana qaadayay waqfi inuu ahaado oo dad kasta i degaanay ahayd. Haddii uu yiri markuu ninkaas kasoo baxa xora u tihiin uu nii fasaxay, waa la gedi karaa markaas.
Yaa hadda sheekha.
Nacam. Dhinaca kale, halow, waa qofkaas waa ka go-an fila. Halow.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo.
Ha.
Su-aasha koowaad waxaa waaye qof wiil aan walaalo nahay oo waalidkayga dhinto wax ka sheegay, sidaas la-adligeeda waa u gooyay, 3 biloodna islama hadlinin. Marka sheekh, diinta maxay ka qabtaa?
Qalad wey akhti, dembigaas saa ku dhacay kana waani, laakiin inaad 3 bilood agoyso maa. Nabiga calayhi salatu salaam laa yahjuru muslim akhaahu wuxuu leeyahay fowqa halaatha, 3 maalmood wixii ka damba dembi aan labadiina bilaabanaya. Marka maadaama uu walaal uu yahay xiriiri kana waani arrintaa. Waxa u carootana waxay ahayd waalidka daradiisa ahayd, iscafiina insha Allah.
Su-aasha labaad sheekh waxaa waaye hadda ka hor qof maxaa la dhahay wax ka qaatay, qofkiina meel uu ku dambeeya hadda ma aqaani, marka maxaa ka yeeli karaa?
U sadaqay haddii qof qaraabadiis ma taqaanid miya?
Maya, ma aqaani.
U sadaqay lacagtaas waxaas.
Ay, jazaaka Allah sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waa sheekhaan rabaan liidiyo.
Asaa kula hadlaya.
Ha, Sheekh Usuuli, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Usuuli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ahay nin ganacsada ah.
Waa garta.
Marka alaab badeeca la ii keenay, badeecadii rag baa iga gaday, kadibna waxaan ogaaday in raggaas aynan ahayn rag fiican.
Waa garta.
Marka maxaan ka sameynaa? Raggiina ma aqaano, waa iga tageen, lacagtiina way qaateen, maxaan sameeyaa marka?
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, ragga iyaga alaabta lahaa adaa soo gatay miya mas adaa lahaa iyaga ka gaday?
Maya, alaabta ayagaa lahaa, ayagaa kasoo gatay.
Waa garta.
Marka maxaan ka sameeyaa? Alaabtii gadaala waxaan ka ogaaday inaysan ahayn raggaas rag fiican.
Ma alaabta adiga lacagtaada leedahay oo maadaama wax kala iibsatay marka hore haddaad ku ogeyd waa dambaawday, oo qofka muslimka ah nin tuug ah iyo waxyaabahaas oo kale oo ogyahay inuu soo xaday wax ka iibi ma ahayn. Walidaalika qofka la tacaamulaysa inaa wanaagsan, laakiin mar haddii aad markaad lacagta milkiyadeeda kugu soo wareegtay aad qaadatay, adiga lacagta maalkaas adaa iskale ilaa wax kasoo sheegtay la helo markaas oo qadaa iyo dacwo la tago. Laakiin hadda adiga dadkaasaa xumaa, raggaasaa xumaa uguma gaday, uma celinaysa maadaama oo lacagtaada milkigaaga iyo lacagtaada kusoo gadatay.
Ha, aada umahadsantahay Sheekh Masuuli.
Nacam. Dhinac kale, halow. Halow. Dhinac kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinaa, waxaan ku jiraa ayuuto oo 20 bilood soconayso, saka ma laigu leeyahay? Ma qaadanin aniga wax.
Nacam, waa bixinaysaa markii aad hadda haysid og tahay inaad helaysid lacagtaas ayuutada. Markasta waxaan niri waa zakaatu deyn, deyntii lamid tahay. Qof hadduu deenkaaga maqan tahay, hadda waxaa weeye uu lacag kaa deensado, lacagtaas haddii qofkii ku xiran tahay, haddii aad asdhehaysid deyntaas qofkaas waa helaysaa, maalintaas ka qaadan doontaa, aa hubtid, zakada waa kasii bixinaysaa.
Haddii aad qofkaas dhehaysid deen kuma siinaya, ninkan waa nin xun oo ilaa waxaad sugaysaa ilaa lacagta ka heshid. Walidaalika ayuutada waxay tahay deen dad badan, dad badana deen ku leedahay, macnaha 10 qof ama 20 qof aa deen ku meesha hal qof kalaa lahayd ayaa ku leedahay. Marka deemahaas haddii la isku daro, haddii lacagta nisaabka zakada gaarayso, aan og tahay inaad bish hebel qaadan doonto, zakada waa ka bixinaysaa. Ha, kunkii 25 ka bixi.
Jasaa Allahu khayrak.
Nacam. Dhinaca kale halow. Dhinaca kale halow. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, barnaamijka sheekh miyaanan ahayn?
Su-aashaada maxay tahay, akhi?
Ha walaalow, ii sheeg adiga, qof xanuunsan baan ahay, Denmark ayaan joogaa. Marka waxa waaye waxa la yidhaahdo dialysis ayaan qaataa.
Waa garta.
Marka waxa waaye ii sheeg adiga, 8-kii saaca oo markay tahay inta aan ka baxaa, marka ilaa iyo habeenkii 4-tii saaca waan maqnahay. Marka su-aasheedu waxay tahay duhurka iyo isheeg adiga casirka ma isku dari karaa, qasrina ma ka dhigi karaa? Waa intaas.
Waa isku dari kartaa, laakiin afar afaraad tukanaysa, ma qasrinaysa, laakiin isku dar, maadaama uu casirka uu kaa tegi doono saa sheegaysa, dialysis ku juraysa, soo ma?
Ha, dialysis gelaya ha.
Nacam.
Marka qasr male miya?
May, qasri ma, afar iyo afar.
Waayo, jazakum Allah.
Nacam. Dhinaca kale halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadaadka miya?
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka hadal, TV-ga iska daa.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha wadaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo salaada marka la dukanayo telefoonka inuu damiyo miya?
Telefoonka maxaa ka shidan? Telefoonka waa macnaha maxaa uga jeeda?
Telefishoonka.
Tayib, ha, nacam.
Wax shidan ma dukan karaa?
Ama wax kastoo ku waswaasinaya salaada, waswaaska loo diidaya. Hadda qof TV u shidan si u tukanayo, waswaas wixii uu dhegeysanaya, soo musalsal ma ku socdo.
Haddaan ka xiro codka soo xirnoo kala.
Nacam, mandarkaaga haddana aragtidaadana inaad wax fool xun aragtid ma ka soo ka baqaysid adoo Ilaah hortaagan.
Okay, in la damiyo waa.
Nacam.
Insha Allah, waa mahadsantaha.
Dhinaca kale halow. Halow. TV-ga iska gaabi, qofka hadlaya TV-ga iska daa. Halow.
Haye haye, insha Allah.
Haye.
Halo.
Ha. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiko, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa weeyahay dahab oo tiro badan. Mana shaqeeyo, sheekh.
Tiro badan. Yah.
Ha, mana shaqeeyo, sheekh.
Dahabaa haystaa.
Marka waxaan rabaa sakadii ninkayga ma iga bixin karaa anaan ku weydiiyo?
Dahabkaa sakaa laga rabaa haddii uu badan yahay saa sheegaysid oo wax badan uu yahay, kayd a u dhigatay. Hala soo qiimeeyo kunkii 25, ama ninkaaga ku siiyo ama ceerka keen, kunkii 25 ka bixi lacagtaas oo dahabkaas uu joogay qiimaheeda.
Ha.
Cidda rab ha ku siisay. Dhinac kale halow. Qofkaas waxaa malaya TV-ga ku mashquulsan tahay. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, su-aalaan qabaa.
Haye, TV-ga iska
Su-aashu waxay tahay, waxaan aaday xaj.
Waa garta.
Ilaahay kuma darhaadee, xajkii waajibaadkiisa iyo cumradii waan soo gutay, laakiin dawaaful widaaci sooma gudan.
Nacam.
Marka waana kasoo laabtay, dib aan usoo laabtay. Marka maxaa lagu buuxinaa, mase xaj kale inaan aadaa qasab ah?
Reer Maka neef ha lagu qalo, dadkan Maka joogo. Dhinaca kale halow.
Asalaamu calaykum.
Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wala waxaan rabaa maxaa la sheekha sidii.
Asaa kula hadlayo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa la lahaa, markii maarata habeenkii la gaaro oo cishaa la tukado maaragtay,
Ha.
ayaa waxaana ku weydiin lahay, mabana waxaan sameeyaa inaan tukada, maxaa la, salaada shukru.
Maxaa tukataa?
Salaada shukru.
Salaad shukur.
Ah.
Haye.
Marka see tahay, ma fiican tahay mise waa?
Salaatu leel tuko, salaatu leel tuko, akhi.
Tadliil.
Ha, lix rakco, todoba oo hal witr ku jirto todoba ah, ama sideed oo hal rakca ku jirto sagaal ah, ama 10 oo hal rakca witr ah, kowin saas u tuko.
Insha Allah, shukran.
Hay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuule.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr. Waa ku salaamay magaala Manchester la yiraahdo kaasoo waxaa ilaa yiraahdo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, qofka markuu sujuudsan yahay ducooyinka qaarkood ma akhrisan karaa, oo sida rabbanaa rabbanaa ma dhihi karaa? Bal rabbanaa wahab lanaa duriyata, mase rabbanaa adiga duco kasta oo ka bilaabanaysa rabbanaa wahab lanaa iyo adiga ma akhrisan karaa markuu sujuudda ku jiro waa madaxiisa mase allaahuma? Bal xoogaa kanoo kala ii kala fafasir ba anigi.
Nacam, sujuudda marka lagu jiro waxaa la diiday qur'aan la akriyo oo qur'aan la akriyo, laakiin ducooyinka oo qur'aanka rabbana aatina fi dunya xasana iyo rabbana laa tu'aakhidna iyo kuwaasoo kale duco ahaan waa lasoo ikhtibaasi karaa, waa lagu ducaysan karaa adoo sujuudda ku jiro. Nacam, dhinac kale.
Halo.
Ha.
Ha, sheekhan suguhaya.
Asaa kula hadlayo.
Sheekh Sulya.
Ha.
Dadka loo la hadluhaya.
Maya, adi TV-ga maaha, telefoonka adaa kala hadla, TV-gana qof kala kala hadla, laakiin telefoonka igala hadal.
Haye.
Nacam.
Haye. Ee qof kale la hadluhaya.
Adi waa ku sheeg telefoonka igala hadal, anada telefoonka iska maqlaynaa. Nacam, waa ka go-an fila qofkaas. Dadka isku mashquulinin TV-ga, telefoonka ka hadlaan. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ya sheekh, baaraka Allah, waxaan rabay hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan ahay ragga design gareeya ama sameeya website-yadan ka mid ahay.
Waa garta.
Marka waxaan rabay inaad iga jawaabto, website-yada beryahan way halaabeen sidaad aa sheegaysa, waxay sameeyaan qaladaad aada u tiro badan, qabaa'ilada iyo waxyaaba qaar faxshiga soo qoraan. Annaga waxaan sameynaa hostingka, marka wax dembi maa naga soo gaarayo hostingka aan sameyna oo maaragtay iyo designka aan sameynay, wax ma naga soo gaarayo?
Maya, qadiya mubaashir kuma lihidin ilaa qofka og tihiin oo ogi aa ogtihiin inuu waxaas samaynayo oo fasqigaas daarayo, qofkaasoo kalena u samaysaa maaha, markaas dembi waa ka qayb qaadanaysaan. Laakiin dad caam ah oo qof wax nii samaynayso wax dembi kuma lihidin, maxaa yeelay websitediina website waxaa jira diiniya jiro oo adiga designka wax kasta loo sameeya, laakiin waxaa samaynaysiin naqan wax islaamka kasoo horjeeda designka laftigiisa, laakiin wax mubaashir ah kulehidin male ilaa haddii aad designka laftigiisa wax islaamka raalli ka ahayn oo sawiro oo aan islaamka raalli ka ahayn ku dartaan, ama qof og tihiin inuu wax si xun u isticmaalayo inaad u samaysaan qofkaasoo kale, walaa tacaawanu cala ismi soo gelaysaa. Laakiin inaad howshaas profession ka dhigitaan wax dembi ay leedahay ma laha, maxaa yeele howshaas wanaagna waa loo isticmaala, xumaanna waa loo isticmaalaa. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhaan rabe.
Asaa kula hadlaya, ukhti.
Ha sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Dahab oo ma aragtay oo aan ahayn dahab oo dhigaal ah.
Ha.
Oo ani aan ku labisto.
Ha.
Oo ilaa 200 garaam laakamiga ah midkeed oo aniga nafteeda markaan labisanayo ku labistaa, kaas wax maan ka bixinaa mise wax ma ka bixinayo sekada?
Kaas wax ma ka bixinaysid.
Ha.
Sadaqa kuma waajibto kaas, xuliya almara allah, kaas wax ma ka bixinaysid.
Ha, 200 camal oo gaaraa.
Dhib male haddaa ku labisatid laba sad, saddex sad.
Ha, waa waxaan ku labisto. Ha.
Nacam.
Hay, shukran, khayr Allah ku siiyo.
Nacam, amiin. Dhinaca kale, halow.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheikhi miya qoftaa la hadlaayo?
Ha.
Sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo wax yaroo waxa ay haysto oo problema xagga salaada.
Ilaaha kaa qaado insha Allah adiga.
Aamiin yaa rabbi. Waxaa laga yaabaa subaxdii inaan baxo oo shaqo tago.
Waa garta.
Guriga haddaan imaado duur haddaan ku tukado, waxaa laga yaabaa inaan baxo habeenkaan imaado 11-kii.
Waa garta.
Marka salaadaas anoo ujeeda iga tegaysa ma qalayn karaa?
Maya, qalada galaysa. Horta marka horeysa haddii aad arrinta salaada ku xirtid markaa guriga joogtid inaad tukatid qalad wey, maxaa yeelay salaadan waxyaabaha oo Ilaahay uu noogu gargaaro ummadeena waxaa kamid ah wajucila lilardu, wuxuu yidhi masjida wa turaabaha tuhuura. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhulka meel kasta salaadeena qasab maa inaa masaajid iyo guri aa ku tukatid, meeshii kugu qabato waqtigeeda kugu soo galo ayaa ku tukanaysaa. Ina salaata kaana cala almu'miniin kitaaban mawquuta. Saas daraadeed fikirka ay dadka isku xeriyaan camal salaadda waxay u baahan tahay inaad qubaysatid, inaad dhaqdhaqdid, inaad gurigaaga aad ku raaxaysatid, inaa waxaas ma aha salaada. Salaada jihaad iyadoo lagu jiro la tukanaa, salaada iyadoo hool lagu jiro iska dhaafay, meel ay kaaga haraysa ma laha.
Marka waxaan ku leeyahay, marka baleen samayso, markaa guriga ka baxaysa halkaa aadaysa waa garanaysaa, saacadda u soconaysa waa taqaanaa, baska lambarkii aa qaadanaysa waa taqaanaa, tareenka aa raacaysa waa taqaanaa. Salaada waqtigeeda maxaa u ilaawi laadahay? Maxaad iyadana waqtigeeda u xadidi laadahay? Marka waa inaa xadidaa wax kasta sidaad u og tahay saacadda aad meeshaas gaaraysid. Iyo hadda dadkeena Yurub joogo weli baska nambarkiisa yaqaanaan, saacadda meesha ka dhaqaaqaya yaqaanaan, waxay yaqaanaan tareenka yaqaanaan, waqti kasta ogsooyin. Ku dar marka baleen la dhahayo salaada duhurka intaasay soo gashaa, kuteebayaa yar yaraa jira, warqado yar yar la sameeyey, masaajida bixiyaan, salaad kasta waqtigay soo gasho iyo waqtigay dhamaato. Shardi maaha haddaa awalka ka tuka weysad intii casarka la adimin tuko. Duhur hadday tahay duhur, casirka haddaa awalka tuka weysa, maqrib yar guga adimin. Maxaa yeele salaada awal iyo aakhir ay leedahay. Haddii awalka kaa dhaafto, dhexdii kaa dhaafo, dhexdii kaa dhaafto, saas u samaysatid, waxa waaye Ilahina waa ku saqiraya oo addoonka Ilahi subxana watacaala waa u saqaya in waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay subuluna, jidkiina u saqirayna. Laakiin marka ay iska tahay waa ka baxaa, waa yeelaa, waa yeelaa, mushkilo wey. Marka waa Ilahay u toobakeen hadda kadibna salaadaada ka dhigo mid waktigeeda haysata oo waktigeeda markasta ay ilaalisaa. Qofka dhammaanteena Ilahay naga dhigo kuwa salaada waktigooda ilaaliyo. Barnaamijka su-aashaas ugu dambeysa laleeyahay. Xalaqooyinkii mas-uuliyaddii iyo waa sii gudbi doonaa insha Allah markaan ka baxno wadanka. Mas-uuliyadda labaad oo nabiga sheegay alayhi salatu salaam oo ah alxuquuq bayna zawjayn, labada qof, labada isqaba, maxay xaq isku leeyihiin iyo maxay xaq isku lahayn, ayadana Ilahay ka hadli doonaa. Ilahay waxaan ka barina waxaan qalan hadday tahay nafteydii iyo shaydaani ka ahaatay, hadduu saxayna tawfiiqda Ilahi subxaanahu watacaala, Ilahay tawfiiqdiisii ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan